Ayaan hore waxaa dhacday inaan video aan soo geliyey barteyda TikToka, anoo hadalla aan u fiirsanan kusoo hadlay oo aan prank ahaan iga ahaa, oo laakiin khaldamay oo dad badan saameyn ku yeeshay.
Magaciisu waa Cabdirasaaq, waxa uu ku nool yahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhowaan wiilkan dhalinyarada ah muuqaal uu ku baahiyey bartiisa TikTok-ga waxa uu kaga hadlay dhacdo uu sheegay inay ka dhacday gudaha magaalada Kismaayo. Wiilkan ayaa muuqaalku iska soo duubay waxa uu ku sheegay in xaafad ka mid ah magaalada Kismaayo aabba ku nool uu qabo gabadhiisa, isla markaana aabbahaasi gabadha uu dhalay uu ka dhalay carruur. Waa sida uu sheegay wiilkan. Dhacdadan waxay noqotay mid hadalhayn badan ka dhex dhalisay baraha bulshada, sidoo kalena aad loogu hadalhayay gudaha magaalada Kismaayo. Dadka badi ayaa ka falcelinayay dhacdadan, waxaana ay tilmaamayeen inay tahay arrin argagax xambaarsan, maadaama dhacdada wiilku uu soo warinaya ay ahayd mid uu tilmaamayay in aabba ku nool magaalada Kismaayo uu qabo gabar isaga uu dhalay. Sheekadan u baahda waxay keentay in laamaha ammaanka ee magaalada Kismaayo ay gaarto arrintan. Dabagal muddooyinkii lasoo dhaafay ay sameynayeen ciidamada booliska ee magaalada Kismaayo ka howlgalana, waxaa arrintaas ay keentay in ugu dambeyntii gacanta lagu soo dhigo wiilkan lagu magacaabo Cabdirasaaq. Waxaana muuqaal Cabdirasaaq laga soo duubay uu ku warinayay sidoo kale in sheekadan ay ahayd mid been abuur ah, si fiyuus iyo sidoo kale hadalhayn magac badan ugu helana uu u sameeyay arrintani daraaddeeda. Waxa uu sheegay muuqaalka uu soo geliyay barta TikTok-ga inay ahayd mid been abuur ah, isla markaana uusan jirin aabbo ku nool magaalada Kismaayo oo gabadhiisa qaba. Dabagalka wiilkan lagu hayay muddooyinkii lasoo dhaafay arrintaas waxay keentay markii la geeyay saldhigga ciidamada booliska isla markaana la wareystay, waxa uu sheegay in arrintaas ay ahayd mid barangi ah, isla markaana uu ku doonayay in bulshada Soomaaliyeed uu ku gaarsiiyo fariin uu islahaa waa ay kici kartaa ama dad badan waa ay kuu daawan karaan. Waxa uu sheegay inuu raaligelinayay shacabka Soomaaliyeed oo fariin been abuur ah uu gaarsiiyey. Muuqaalka wiilkan marka hore uu iska soo duubay waxa uu u muuqanayay marka qof kasta uu fiiriyo mid run ah, maxaa yeelay mararka qaar wejigiisa waxaa laga dheehan karay sida ruux ilmeynaya isla markaana warinaya dhacdo dhab ah oo ka dhacday magaalada uu ku nool yahay. Laakiinse dabagalka iyo baaritaanka ay sameeyeen laamaha ammaanka ee Jubbaland waxa uu suura gashay inay soo qabtaan wiilkan, isla markaana wiilkan markii lasoo bandhigay waxa uu tilmaamay in arrintaas ay tahay mid been abuur ah.